Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkeena aad ayuu daawada xasaasi u yahay. Waxaan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood waxyaabaha ka taagan, maadaama maalin ka hor dagaal aada u culus uu ka dhacay, iminkana la rajeynayo in ciidamada ay is aruurshaan. Labada dhinac ayaan ka hadlayaaye, waxyaabaha soo kordhay iyo xalay waxyaabaha magaalada ka socday oo aadan ogeyn ayaan kula wadaagi doonaa. Kadibna akhbaaraadkeena kale ee magaalada Muqdisho, yacni wararka kale ayaan sidoo kaleeto isla dulmari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa 20-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka, waa subax Isniina. Meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Aan ku bilaabo xaaladda magaalada. Somaliland ayaa qorsheynaysaa duulaan ay ku qaado mar kale magaalada Laascaanood si ay dib ugu qabsato. 2 maalin ka hor Somaliland ayaa ku guuldareysatay dagaalkii ugu xooganaa inay dib u qabsato magaaladan iyo deegaanada laga qabsaday, kagana naafoobeen saddex ka mida guutooyinka ciidankeeda sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Ka hor Talaadada toddobaadkan, waa maalinta berita ah, ayay Madaxweyne Biixi amray in la qaado guluf kale oo dagaal, waa sida xogaha iyo wararka hoose aan ku heleynay, kaas oo laga bilaabi doono afar jiha oo kala duwan, iyada oo xoogga la saarayo wadada Garowe iyo Laascaanood oo ahaa meeshii 2 maalin ka hor xukuumadda Somaliland ay dooneysay inay qabsadaan. Meesha kale waa jihada galbeed iyo bariga magaalada Buuraleyda sheeda ka eegeysa Gooja Cadde. Afarta ama saddexdaas meel ayuu qorshuhu yahay in magaalada dagaalkaas lagu qaado. Aagaga bariga ayaa xalay laga maqlayay xabad goosgoos ah, dhaqdhaqaaq ciidan ayaana xalay socday, laakiinse xaalka saaka waa uu degan yahay. Dagaaladii iyo rasaastii goosgoosta ahayd ee xalay la maqlayeyna saaka lama maqlayo, walow sidaan soo sheegayba maanta iyo berito laga filayo ciidanka Somaliland, haddii aanay waxba isbedelin weeyaane, inay dagaal soo qaadaan, oo sida hadda aan sheegayba Madaxweyne Muuse Biixi uu amray in afar jiho laga weeraro ama guluf dagaal lagu qaado, oo ah Garowe iyo Laascanood wadada isku xirayso, jihada galbeedka iyo bariga magaalada Buuraleyda ee sheeda ka eegeysa Gooja Cadde. Intaas weeyaan waxyaabaha la filayo haddii dagaal uu dhaco maanta iyo beri. Berito oo Talaado ah ayuu qorshuhu yahay in afartaas meel dagaalka lagu qaado, yacni beri ka hor. Marka waxay noqon kartaa dagaalka maanta ama wuxuu noqon karaa berito, laakiin akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo waxyaabaha soo kordho. Laba qodob oo dagaalka Sool kusoo biirtay oo halis xoog leh abuuri doonto ayaan kula wadaagayaa. 15-kii Febraayo 2013-kii, waa 4 maalin 5 maalin ka hor, taliya Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe loo yaqaano, oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC oo Somaliland halis u aragto kuna eedeyso inuu diidan yahay damaceeda, waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu kaga digay laba qodob oo maanta saaxada dagaal ka timid ama lagu arkay. Kow, maxaabiista dagaalka la dhaqankooda oo uu ciidankiisa iyo dadka deegaanka ku booriyey in la dhowro oo la ilaaliyo, taas oo ilaa hadda dhankooda ay fuliyeen dadka deegaanku. Laakiin sida ay warar rasmi ah iyo muuqaalo la duubay ay xaqiijinayaan, saddex maxbuus oo ay qabatay Somaliland daraad ayay dileen, shan kaleetana jirdil iyo muuqaalo ka fog anshaxa xeerarka maxaabiista ayay soo baahiyeen, iyadoo laga baahiyey warbaahinta xukuumadda. Laakiin dhanka shacabka, dadka deegaanka waxay ka doorbideen in maxaabiista ay qabtaan iyagoo cadow ah, haddana in la fiiriyo xeerarka u degsan maxaabiista, oo haddii xabsi la geenayana la geeyo, haddii dhaawac ay yihiinna cisbitaalada la geeyo. Laakiin dhanka Somaliland arrintaas waa ay ka suurtagali la-dahay, waa xanuunka haya darteed. Xanuun marka uu ku hayo mararka qaar qof kastahi waad ku ceelbaxaysaa. Arrinta labaad oo uu taliya Cabdirashiid Xuseen maalmo ka hor ka dhawaajiyey ama 15-kii Febraayo waxay ahayd in sida Somaliland doonaysa in dagaalka qabiil loo rogo. 15-kii Febraayo ayuu ninkan sidaas yiri. Cabdimadooba loo yaqaanaa, waa wuxuu hogaaminayaa jabhadda SSC.
Isagoo xilligaas sheegay in beelaha darisyada ah colaada la doonayo inay saameyso, taas oo uu daraad ku baaqay taliyaha qeybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan in shacabka usoo gurmadaan. Shalay ama daraad ayuu Faysal Cabdi Bootaan sidaas yiri. Arrintana waxaa 15-kii Febraayo ka digay Cabdirashiid, taliya Cabdirashiid Xuseen oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC. Sidii horeyba aan idinkula wadaagay, waxaad moodaa ciidankan dadka deegaanka iyo SSC in ay xogta dagaalka ay hayaan. Xogta dagaalka maxaan ka wadaa? Inay hayaan sirdoon ama xogo sirdoon ah oo dhanka ciidanka Somaliland ah, waxyaabaha ay qorsheynayaan, waxyaabaha u diyaarsan, qorshaha ay doonayaan dagaalka inuu ku bilowdo ama inuu dagaalka ku socdo, waxyaabahaasi oo dhan ayay daawade kasii warhayaan. Waana tan keenta marka weerar marka ay soo qaadaan Somaliland in laga hortago, inay iyagu meel qabsadaan iska dhaafa, iyagii weerarka soo qaaday ayaaba dib loo riixaa. Marka qodobkan labaad oo hadda aan kasii hadlay, Somaliland waxay dooneysaa buu yiri in dagaalka qabiil loo rogo. 15-kii Febraayo ayuu sidaas yiri. Daraad ayayna arrintan soo ifbaxday markii Faysal Bootaan uu ka dalbaday shacabka inay dadkooda, ciidankooda inay usoo gurmadaan. Waana waxyaabaha runtii lagu ammaanayo ciidankan, muxuu ahaye, SSC, maadaama ay wax badan oo SNM ah ay kasii warhayaan oo xaaladdu ay sii ogyihiin. Akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordho haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, sidii caadada inoo ahaydba. Markana warbixin ka baxsan Laascanood ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago oo ku saabsan ciidamo kasoo baxay furiimaha dagaalka oo la qabtay. Maxaa hortaaganse dagaalka lagula jiro Shabaab oo iminka istaagay? Muxuu yahay sababtuu istaagay? Oo warbixin xasaasi ah oo aad u baahan tahay inaad maqasho ee ila soco ilaa iyo dhammaad ka daawaday. Taliska militariga ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay in iyadoo aan dagaal dhicin la qabto ciidamo gaaraya 300 oo askari oo kasoo baxay furimaha dagaalka iyo aagga Daarunimca oo ka mid ah degmada Rungood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa qeyb ka ahaa militarigii lagu tababaray dalka Eritrea oo guutooyin ka mid a dhowaan la geeyey qaar ka mid a furimaha dagaalka ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana la sheegay in 2 maalin ka hor ay kasoo baxeen qaar ka mid ah goobihii ay geysay dowladda Soomaaliya. Masaafo dheer oo lug ah kadib waxay wadada kasoo qabsadeen gaari ay lahaayeen dad shacab ah, kadibna waxay kusoo raaceen si qasab ah, sida ay noo sheegeen dad xogogaal ah. Waxaana la sheegay in lagu qabtay degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe kadib markii ay ka hortageen ciidamo laga diray magaalada Muqdisho oo amray taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka kasoo baxay furimaha dagaalka oo aan xiriirkooda raadinay weli ma helin si aan wax uga weydiino tabashooyinka ay qabaan, laakiin saraakiil militari oo kula kulmay degmada Aadan Yabaal intii ay safarka kusoo jireen ayaa waxay sheegeen in ciidankaas ay kasoo cabanayaan saddex qodobo oo kale ah: mushaar la-aan, cunto la-aan muddo maalmo ah ay wajahayeen, iyo in furiimo dagaal la geeyey iyadoo aan dagaal loo diyaarsanayn, halkii la geeyeyna aysan ku helin daryeel iyo ka warqab dowladeed. Weli taliska militariga Soomaaliya kama hadlin ciidanka kasoo baxay furimaha dagaalka iyo cabashooyinka ay qabaan, inkastoo ay dowladda dib ugu celisay sida aan ku helayno warbixinadii ugu dambeeyey. Guutooyin ka mid ah ciidankii dhowaan lagu tababaray dalka Eritrea ayaa la geeyey qeybo ka mid ah furimaha dagaalka ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uuna qorshuhu ahaa in waqti hore dagaalka ka bilowda goobahaas, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya. Waana sababta keentay in cabashooyin ay muujiyaan qaar ka mid ah ciidankii ku sugnaa furimaha dagaalka. Waxaana weli jira ciidamo kale oo aan qaadan go'aanka ay qaateen askarta dib loo celiyey ee ah inay soo baxaan, laakiin qaba cabashooyin badan. Maxaa hortaagan haddaba dagaalka lagula jiro Shabaab? Muddo bilooyin ah waxaa hakad ku jira dagaalkii ay militariga Soomaaliya iyo ciidanka Macawiisley bilooyinkii lasoo dhaafay ay kula jireen kooxda Shabaab, islamarkaana laga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah maamul goboleedyada deriska ee Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliyana ma faahfaahin waxaa hakiyey dagaalkii ka dhanka ahaa Shabaab. Goobtii ugu dambeysay oo ay qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya waa degmooyinka Ceeldheer iyo Xarar Dheere oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waana 16-kii bishii Januari ee sanadkan 2023. Muddadaasi ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ka baxeen degmooyinka Galcad iyo Rungood oo aan ilaa iyo hadda dib loogu laaban. Inkasta oo Shabaabna aysan ku sugnayn degmooyinkaas, haddana waxaa la warinayaa in waqtiyada qaar ay soo galaan. Filashada shacabka Soomaaliyeed ayaa ahayd In dagaalka uusan istaagi doonin ilaa laga gaaro saldhigyadii ugu dambeeyey ee Shabaab, si looga faa'iideysto dhiiranaanta shacabka, Al-Shabaabna aan loo siinin fursad ay dib isugu abaabulaan. Laakiin hadda waxaa cabsi laga qabaa in laga soo baxo goobihii horey looga qabsaday kooxda Shabaab iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan taageeradii ay howlgalka militari iyo dowladda Soomaaliya u hayeen, maadaama ay u daahay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sababaha ugu waaweyn ee ah hakinta dagaalkan ayaa lagu sheegay cuuriyaamin siyaasadeed iyo kalsooni darro iyo khilaaf u dhexeeya saraakiisha militariga Soomaaliya, taas oo ka dhashay dagaaladii Muqdisho ka qarxay muddadii ay jirtay muddo kororsiga iyo tabashooyin kale oo ka horreeyey. 10 bilood kadib, guulaha ugu waaweyn oo ay gaartay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kow ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo hadda u muuqdo in laga leexinayo waddadii guusha iyo rajadii shacabka, halka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhammaan layahay safarro joogto ah oo qaarkood ay ahayd inuu u wakiisho ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Waa hagaag, adiguna fikradaada sidaad u aragto dagaalkan in la socodsii daawada. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenyana isha ayaan ku haynaa. Waxaa maanta la filayaa in hogaamiyaha mucaaradka ee doorashadii lasoo dhaafay laga guuleystay in uu dibadbaxyo markaasi ka sameeyo magaalada. Qeybo kamid a ayaa xirxiran, laakiin akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha. Intaasi ka horeysa, nabadi.